Maanta bishu waa 7 bishii labaad ee sanadka 2013-ka. Anagu haddaan nahay golaha deegaanka ee degmada Baki, waan ku cusubnahay kulley degmada. Degmadu kulley waxaan jecelahay mashaariicda halbowlaha ee adeegyada bulshada ee habboon inaan bilowno. Halkani waa mashruucii labaad een 37-ka cisheen joognay wax ka qabanno, waana halbowlayaasha ugu waaweyn ee degmadu amba wax ka suuq geyso amba wax usoo maraan degmada Baki. Gobolka Awdal meesha qudha nagu xidhana weyi. Kolley haddaan kaaga warramo degmadan, waddadan waxaa sameeyey qoladii Germany Agro Action ayaa noo samaysay. Raggana waa raggi kasoo shaqeeyey berigaa iyaga u shaqeyn jirba waddadaas iyo mashaariic badan oo kale u qabtay ama hay-adaha kale qabteenba. Waxaa dadku saxeexay inay wax ka qabsadaan oo ay joogteeyaan shaqadiisa oo aanu halkaa mashruucu kaga tegay aanay ku joogsan si aanay u baabi'in. Kolley dadka way ku adag tahay in wixii la joogteeyo oo sideedii loo wado. Anagu markaa haddii aan nahay golaha cusub iyo ma yani soo baxay ama maamulka cusub ee degmada Baki, dadkayga markii aan doorashada gelanay waxaan ugu ballan qaadnay waxaa inuu isbeddel imanayo, inaan isbeddel keenayno, isbeddelkuna inuu ka wanaagsan ahaado waanu u sheegaynay. Marka waxaan jecelahay horta wixii dadku ka soo baxa iyaga ee dakhli ee nooga soo baxa ee dadku cashuur bixiyaan inaan degmada gelino oo yacni aan mashaariic ugu abuurro oo yacni waddooyinka ugu samayno, iskuullada ugu ranjeyno, ceelasha loogu qodo, ugu yani adduunka ugu baaqno ayuu go-aankaygu yahay. Waxaan idiin sheegaynaa inuu mashruucii labaadan fulino yahay. Waddada tan uun maahane, shan waddo oo kale ayaa jira oo ku xidha Gabiley, Dila, Xoorey, meeshan Jabuuti, Calixaari oo bariga u baxda. Intuba noocan u gogo-an yihin, waana degmo wada buuraleeyahoo hoobad ahoo haddaad maanta samayso berri roobka da'a kaa daba maydhayo oo dhul maydhno dhagax xumbaanaya. Waxaan codsanaynaa markaa dowladda dhexe iyo hay-adaha wax qabtaba ka codsanaynaa in lanaga caawiyo kulley mashaariicdaas. Degmada dakhligeedu ma badna, waa degmo aad yani u gabnaa. Haddana wixii ka soo baxa inaan dhulka gelino oon dib u gelino degmada ballan bay naga tahay. Marka waxaanu kuu sheegaynaa, u sheegaynaa kolley dadka iyaga, shacbiga iyaga, iyaguna inay xoogga ku tabarucaan. In waxaan maanta aan wadno degmada bixisay, cidina lama bixin. Dadku waxay ku darsadaan aduu hadday shidaal tahay, hadday gaadiid tahay iyo hadday yoom la bixiyo tahayba, degmadaas yaa waa meeshay ka bilaabaysay. Waxaan ku tala jirnaa hadii la idhaha inaan kor wadno ilaa halka ay kasoo bilaabanto waddadii jarka ah inaan wadno. Waddo kale oo waxaan kale qorshe noogu jirtaa inaan toddobaadkan bilowno ruqiya isku xidhaa Baki oo beeraha dhexdooda marta. Degmadu waxay wax soo saarkeedu waa beeraha, bustaanada weeyaan, beer biyoodka. Marka inta yar ee dakhligay leedahay inay suuq helaan ama ay waddadii suuqa u mariyeen helaan baan ayuu go-aanku iyagu yahay. Marka waxaan jecelahay anigu hadalka soo gaabinaya, dadkana ka codsanayaa shacbiga inay gacan ugu siiyaan howlahan wadno. Dowladda dhexna waan ka codsanaynaa iyo hay-adaha wax caawiyaba inay naga caawiyaan mashaariicda faraha badan leh ee aan ku tala jiro inaan qabanno. Asalaamu calaykum.
Waa bilowgii ugu horreeyey ee golaha deegaankii cusubi uu doonayo inuu barnaamijyadii dadka uu sheegay inuu rumeeyo, wayna ka go'an tahay inuu hirgeliyo wixii muhiim bulshada u ah, hadday tahay waxbarashada, jidadka, caafimaadka, waxyaalaha asaasiga oo halbowle uu yahay jidku. Way ka go'an tahay golaha inuu fuliyo muxuu ahaa ballanqaadadiisii. Degmada lafteeda barnaamijyadii dhaqaalaha iyo cashuurihii waxay ku tali jiraan inay sidoodii ku soo celiyaan, iyadoo marka hore aw basanbaas muxuu ahaa yimiday dee xilligoo ku dheeraaday. Markuu qofka sharciga intii loo ogolaaday ay dhaafto, kolley culays badan bay ku keenaysaa. Maantase waxaan isleenahay waad dhaqaajiseen oo cashuurihiina waad dhaqaajiseen, jidadkana madaxoogii waan bilownay. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha kale ee ku shaqada lena waxaan ka codsanaynaa wixii itaalkooda inay wax nagala qabtaan muxuu ahaa dhibaatooyinka jidadka jira oo aad iyo aad uga baaxad badan degmada intii muxuu ahaa dhaqaalaheyga iyo ku talagalkeyga. Waad arkaysaa waddadani wax badan baa gacanta lagu soo hayay. Waxaa mahaddeeda leh oo wax badan ka qabtay hay-adda GIA oo ka qabatay mashaariicdii ugu badnayd degmada, waxaana ka muuqata astaanteedii. Taana waxaan leeyahay aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa hay-adda GIA. Waxqabadka kale ay noogu ballan qaadaysana waan ka sugaynaa. Waxaana leenahay Cid kastoo wax ka qabanaysaa diyaar baanu nahay inaan wax nagala qabtona, aad iyo aad baan uga rajaynayna. Wasalaamu.